Daawadayaal, bal waxaan kusoo dhaweynayaa ugu horreynba Shide ayaan kusoo dhaweynaynaa. Sidaad la socoteenba, Shidow, waxaa weeye Etoobiya dhoolatus military ayay samaysay. Waxay kusoo bandhigtay diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo kuwa kale miiga F-16, F-35, wax walbay kusoo bandhigtay. Fariin bayna waxay u dirtay Etoobiya wadamada dhowaan ku bahoobay magaalada Asmara ee dalka Eritrea. Waxayna tidhi cadowga Etoobiya weligeed Etoobiya kama guulaysanin.
Weligeed Etoobiya lagama guulaysan.
Saasay tidhi. Laakiin waa beenteede. Weligeed waa la garaaci jiray.
Etoobiya.
Ha. Weligeedba Soomaali baa ka adkay taariikhda markii dib loo fiiriyo.
Waan gartay.
Kunkii sane ugu dambeysay Soomaali unbaa madaxa kaga taagnayd Itoobiyaanka.
Waan gartay.
Wax macnoy lahaayeen ma jirto, Ormaduna way ka sixag jiraanba. Anyway, waxaa la saadaalinayaa in dagaal hadda kahor waan sheegnay Geeska Afrika ballaaran uu ka dhici doono.
Volcano qarxaysa la yidhi.
Volcano ka qarxi doonta. Nimankii la odhan jiray Oromaduna dagaalkan iyo dhoolatuskan waa kii ugu dambeeyey Ay samaynayaan.
way samaynayaan. Fariinta u dambeysay dirayeen bay.
Fariintii ugu dambeysay dirayeen. Waxaa la kala garan la'yahay marka ma Eritreyay ku qaadi doonaan guluf colaadeed? Eritreyna way diyaar garowday. Mise waqooyiga Soomaaliya ay geli doontaa oo ciidamo u diri doontaa? Lama kala garanayo.
Waan gartay.
Laakiin nimankii Oromada ahaa ee xukunka dalka Etoobiya hayay si fiican bay u diyaar garoobeen.
Waan gartay.
Xaaladdu halkaasay maraysaa. Maxaa ugu dambeeyay dhoolatuska kaaga baxay?
Faragodow, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Dowladda Etoobiya maanta waxay qaaday tallaabo culus, tallaabo fariin loogu dirayo dalal ay Soomaaliya ka mid tahay, fariin lagu gaadhsiinayo ayay dirtay. Maanta Etoobiya waxay soo kicisay diyaaradaheeda kaydka ahaa ee qarsoodiga ahaa iyo kuwa aan weli ayagoo wax bambaynaya la arkin.
Waa shalay soo maha warkaas?
Tallaabo shalay dhacaysaa. Shalay waa markii tallaabada ciidanka ay cirka Etoobiya qaadeen.
Waa saas.
Diyaaradaha Etoobiya ay soo bandhigtay iyo fariinta ay dirtay waan kala qaadaynaa. Dhanka fariinta ay dirtay waxaa hadlay taliyaha guud ee ciidanka cirka dalka Etoobiya ayaa fariin diray. Wuxuu u diray afar dal buu fariin u diray. Afar dal yuu fariin u diray. Afartaa dal wuxuu ku sheegay in ay kasoo horjeedaan maslaxada Etoobiya iyo barwaaqada Etoobiya, laakiin Etoobiya inay ka tabtaysatay ama ka diyaar garowday siday buundooyinka fiqriga ay u jebin lahayd. Waa siduu taliyuhu dhahay ciidanka cirka waan diyaaradaha waan soo bandhigaynaa iyo nooca ay wax u duuliyeen iyo nooca ay tallaabada u qaadeen. Iyaga waan jaw diyaarado badan baa la kiciyey, kuwa waqooyiga loo kiciyey, kuwa koonfurta loo kiciyey, kuwa waxaa loo kiciyey galbeedka Etoobiya ayaa loo kiciyey. Intaba dhoolatus bay ka sameeyeen. Galbeedka Etoobiya waxaa kamid ah dowlad deegaanka Soomaalida, meesha dhoolatuska laga sameeyey. Diyaarada jawi kore, jawi dhexe, jawi hoose ku socda oo saf ballaaran oo ishaadu intay qabataa soo galo, weli meeshaad moodaysa Ruush iyo Russia miyaa ka dagaalamayaad leedahay yaa lagu soo kiciyey. Waqooyiga Tigrayna waa loo kiciyey, fariin baa loo diray. Marka taliyahan wuxuu yidhi dalalka cadowga ah ee ugu yaraan afarta dal, dalalku magac dhaban kuu sheegay. Wuxuu kasoo bilaabay Masar.
Ko.
Number one buu yidhi. Masaaridu waa cadowgeena buu yidhi. Ciidankaa cirkaad ujeedaan buu yidhi hawada yaacaya ee bambooyinka qarxinaya waa kuwa ina cadaabi doona ee ina kululayn doona buu yidhi. Dowladda Masar fariin wuxuu u diray uu ku sheegay in aan weligeed Etoobiya laga guulaysan oo Etoobiya mar walba guulwada tahay. Waxaa nimanku Axmedo ismoodeen baan Axmedo ma ismoodeen. Axmed mar kasta dhawaa waan guulaystaa, ma fahantay? Inkastoo hadda ku cakiranta.
Qaabkii Axmed Madow ay u hadleen.
Qaabka Axmed Madoobe hadleen dee adoo Axmed Madoobe ma dheh, ma fahantay? Sidii Axmed Madoobe iyo ninkaasi u hadlay.
Ayay u hadleen.
Wuxuu yidhi Etoobiya weligeed lagama guulaysanin buu yidhi. Mar walba waa lasku daya Etoobiya in la burburiyo, in lasoo farageliyo, in lasoo weeraro. Haddana wuxuu yidhi cadowgeeda dhexda bay ka jebisaa, dhexda bay cadowgeeda ka jebisaa buu yidhi.
Waa fariin been uu ku sheegay.
Waa fariinu been ku sheegay waay. Masarna wuxuu u sheegay inaan isnaqaanay, inay Masar nolo kala turjumayo yidhi. Wiilasha wuxuu yidhi bawdiyaha cadcad, wiilal la dhahaa buu yidhi maska madow yaa qallic buu yidhi oo qam hal mar ay dalaq kasinayaan buu yidhi, lamaan arki doono buu yidhi. Marka Masar wuxuu u sheegay in waxa inaga soo reebay waxan iyo waxyaabo badan oo kale oo naa weli dhiina aan arag, ishaadu ayna maqan la aynana arag, ishaadu wax ayna horey u arag arkina doon inuu yahay waxan oo kale yuu u sheegay. Oo waa Masar fariintaas. Suudaan buu ugu xigsiiyey. Suudaan wuxuu yidhi gabbal 24 hours baan ku qabsanaynaaba ayada dhanba. Suudaanta dhanba lagu sheegayo intaan dhulka la jarno yaaban gacanta kusoo qabanaynaa ayada dhanba. 24 sac naguma qaadanayso Suudaan oo dhanba. Haddii Suudaan xaggeeda xabad nagaga soo dhacday buu yidhi, war Khartuum baanu ka qadaynaynaa buu yidhi. Intaan aroortii duullo yaan Khartuum ka qadaynaynaa.
Waa gartay.
Ya oo Khartuum intaan gacanta kusoo dhigno yaan go-aankanaga yuu ka shaqayn buu yidhi. Marka Suudaan wuxuu u sheegay inay tahay mid aada u jilicsan oo aan Etoobiya 24 sac ku qaadanayn ayuu ku sheegay. Marka wuxuu yidhi cadowganagu Yuuna idinla goynin, idin soo dhex marin cadowganagu, yuuna idin soo dhex marin buu yidhi. Dhankaa iyo Eritrean aadaya. Eritrea saa ogsoonta waa dowlad cudud military leh, waa dowlad ayaduba hadda Etoobiya faragelin ku hayso oo Etoobiya ay ka oynaysay, oon makhraatiyaal badan aan hayno oo Etoobiya ay ku oyday oo iyadu ay ka oynayso oo ay leedahay Eritrea faragelin lagu haysa. Haddana sidaa tahay Etoobiya mayna ka quusanin inay weli Eritreanka una sii cagajuglayso, iskuna dad xeebahooda iyo badahooda inay ku qabsato. Mayna weli Etoobiya mayna weli ka quusanin. Marka Talyaan wuxuu yidhi Eritrea, wuxuu yidhi waa meel yar buu yidhi, waa meel yar oo nin wuxuu yidhi keligii talisa oo duqoobay oo cantatab oon war oo wuxuu yidhi waqtigii aan bini-aadmiga aan waxbaba laga dhagaysan jirin gaadhay buu yidhi. Madaxweyne Eritrea sidaas ku sifeeyey. Wuxuu yidhi waqtigii qalinka layska dulqaaday in wax laska shar iyo khayrba layska qoro wuu dhaafay buu yidhi. Marka ninkaas kale in wax la weydiiyo waa khalad buu yidhi. Da'yarta dalka Eritrea waa inay go'aansadaan buu yidhi sidii dalkooda iyo deegaankooda ay u badbaadin lahaayeen. Waa inay go'aansadaan buu yidhi oo iyagu ay go'aan ka qaataan. Marka Eritrea fariinta u diray waxaan u arkay inay tahay annagu weli waxaan idin tixgelinaynaa inaad tihiin dad ka mid a dadka Etoobiya. Dhalinyaradu wuxuu yidhi waa inay nabadda iyo barwaaqada ka shaqeeyaan, dadka cantatabay ee guuldaraystay ee cimrigooda cunayna ay isdhaafiyaan. Saasuu ugu sheegay. Kolley maaha marka ugu horreysay Eritrea annahu Etoobiya ay aflagaadisay madaxweynaha dalka Eritrea ma aha. Hore waxaad u ogeyd Abiy inuu yidhi waa oday cantatabay isku dhex daatay, waxaanu ka dhigaynaa sida Gaza yaanu ka dhigi doonaa. Eritrea oo dhan buu ku sheegay sida Gaza inay u bambayn doonaan. Oo wuxuu yidhi Etoobiya cududa military haysato ee cirka aha in ay meel walba sida ay Israa'iil ay ama qolada Yuhuud ay Qaza oga dhigeen inaan anaguna aan Casmara iyo Eritrea aan oga dhigayna buu yidhi. Waa Abiy hadalkiisii hore, waa uu horey saa u yeedhay. Marka ninkan wuxuu ku celiyey odaygan uu cantay inay dhalinyarada daayarto. Dhawaanna waxaad ogeyd Etoobiya inay sheegtay inay dhalinyaro tababaraysa Eritreana oo ciidan laga dhigayo, la qalabaynayo, la howlgelin doono, ciidanka Etoobiya ka dagaalami doonaan, Eritrea la qabsan doono. Marka wuxuu leeyahay dhalinyarada da'yartaa waa inay ku kalsoomin ama ayna ku siligoon ama waqtigooda iyo cimrigooda ay iskaga dhuminin dalkaasi dhaho madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki oo ay ka tashadaan. Marka waxaan u maleeyahay hadalkiisa inay tahay duulaanka la qaadi doono waa inaad garab noqotaan. Etoobiya duulaan bay isu diyaarinaysaa. Dhoolatuskan hadda ay samaysay waa dhoolatuskii ugu dambeeyey baa laleeyahay Etoobiya ay dhigto. Ka ku xiga nagastiga waa duulaan iyo weerar waay yuu noqonayaa. Laakiin meesha la weerara iyadana waan sheegaynaa, meesha la weerari doono ayadana waan sheegaynaa ee weerarkuu ku wajahan yahay. Marka Eritrea fariinta loo diray waxaa waye dhalinyaradaasi inay ciidanka Etoobiya garab siiyaan, u shaqeeyaan, sida odayga loo dhaafin lahaa ee badda iyo nabadda loo heli lahaa ama dalweynihii Etoobiya la dhihi jiray laiskugu soo celin lahaa, inay dhalinyarada Eritreanku ka shaqeeyaan. Hadalka taliyaha sidaas baa laga dhadhansanayay Fargodow. Dhankan iyo aan kuusoo noqdo galbeedka Etoobiya. Galbeedka Etoobiya waa dowlad deeganka Soomaalida oo dee Soomaaliya xuduud la wadaaga. Soomaaliya oo dhan baa galbeedka Etoobiya la dhahaa. Soomaaliya ba jihada ay ka jirto Etoobiya waa galbeedka Etoobiya. Diyaaradaha la soo kiciyey.
Maxaa tidhi igu cilalka?
Galbeedka Etoobiya waa dowlad deeganka Soomaalida. Iga saxdaa khaldana.
Waa bariga Etoobiya, galbeedka ma?
May, waxaan ka wadaa dee bariga Etoobiya sax. Baasha ay u fogaatay waa bariga Etoobiya. Galbeedka Etoobiya waa dhankaa shucuubta koonfureed. Ma fahantay?
Haddaad garatay.
Haddaan gartay. Ma wixii baan ku wareeray. Ma fahantay? Baasha Abiy xanaa waxaas dhan waa Abiy xanaaqa iga haya. Ma fahantay? Iyo maaragtay qabka beenta. Maxaa tiri koonfurta Etoobiya? Ma fahantay? Dhankaa duulaan baa lasoo kiciyey.
Kow.
Diyaarado jawi hoose ku socda, jawi dhexa ku socda, jawi kore ku socda.
Yaa meesha la keenay?
Yaa meesha la keenay.
Garta.
Oo baalal waaweyn, baalal diyaarado baalal waaweyn. Ma garanaya ma Ruush bay ka keeneen, ma China ka keeneen, ma garanayo. Diyaarada baalal waaweyn Etoobiya, diyaaradaha baalalka weyn aad looguma arki jirin, aad u baalal weyn, xataa ma inay miisaan culus qaadaan aan u malaynayo. Ma bambooyin bay sitaan mooyidooda. Diyaaradahaasi yaa la soo kiciyey. Diyaaradahaasi dhoolatus bay sameeyeen, ciidan ayay sameeyeen. Xataa qaybo kamid a waxaa la sheegay inay xeryo ku degeen ciidanka Etoobiya oo dowlad deeganka Soomaalida inay ku degeen ayaa la sheegay. Etoobiya qorshe weyn ayay ka leedahay dowlad deeganka Soomaalida. Qorshaha ay ka leedahay waxaa waaye dowlad deeganka Soomaalida inuu noqdo goob Etoobiya laga difaaco, Itoobiyada kale laga difaaco, laga naasnuujiyo, ama goob ay noqoto istaraatiiji ciidan inay noqoto, dadka deegaankaasi joogaan inay noqdaan in sirdoon ah iyo in qori sideed.
Marka marka qaybtan bariga Etoobiya ama dowlad deegaanka Soomaalida Waxaa loogu talagalay fariinta aan loo dirayo waa Soomaaliya.
Inta nabadda Farinta Soomaaliya ku socotaa.
In ma garanaysaa inaysan dhaqaajin karin Soomaaliya.
Soomaaliya farinta loo dirayaa oo inayn Soomaaliya aysan dhaqaajinin. Waxaan kor iyo dhaxda iyo hoosba socdana ay hadda diyaaradaha markii la kala jahaynayo ee waqooyi, koonfur iyo bariba loo dhaqaajiyey, ujeedku muxuu yahay? Intaa in leg boqol walba lagu jeeyey waxay ka dhigan tahay beri duulaanka markuu bilowdo saddexda nooc ee ahaa levelka ee ugu sarreeya, level dhexe iyo levelka hoose, intuba inay saa u dagaalami doonaan ay ka dhigan tahay, oo ayagoo saa ay nagu soo kicin doono oo mid walba meesha jihadeeda ay ka kicin doonto, ay taariikh lama ilaawaan ay ka dhigi doonto ayuu macnuhu yahay. Macnaha la dirayo waa mid noocaas horta. Kaa Soomaalida loo soo diray, laakiin war kalaan raba inaan kuu sheego. Maalnimadii shalay wax la yaab la dhacay oo Etoobiya samaysay oo ay ka samaysay gudaha Soomaaliya, diyaarad military oo saraakiil dowladda Soomaaliya federaalka ay saaran tahay iyo madax kaleete yaa magaalada Muqdisho kasoo kacday.
Ko waa diyaarad rayida maya mise waa mid helicopter?
Diyaarad ciidan oo helicopter waaye oo militariga Soomaaliya uu leeyahay.
Haye.
Yaa Muqdisho kasoo kacday. Waxay wadaa saraakiil ciidan iyo waxay wadaa madax kaleete oo aduu maamulka gobolka iyo ah iyo saraakiil sirdoon bay waday. Waa diyaarad military waaye oo helicopterkan waaweynka ah. Muqdisho kasoo kacday. Garbahaarey bay dabcan inay ku degato. Ciidamada Etoobiya la hadlay, darawalkay la hadleen, bahalkii ee duulihii waday ayay la hadleen. Waxay u sheegeen inayna soo degi karin, inayna soo degi karin. War diyaaradda waa diyaarad ciidan, xero ciidan maanu soconaa, ma soo degi kartaan. Haddaad soo degtaan waa inala dhalaalin, hal qof inagama badbaaday. Wax la yaab leh.
Yaa idan dhalaalin bay leeyihin? Marka waxay leeyihiin kuwa joogaa ee Soomaalida kala ah idan
Waxay leeyihiin ammaankiina ma damaanad qaadi karno.
qaadi Karo iyo udhigahayaan.
Haa.
Haye.
Dad iska soo horjeeda ayaa meesha jooga bay dheheen, oo dad dowladda taabacsan iyo dad aan taabacsanaynba yaa area meesha jooga. Dadkaasi way xamaasad baa jirtay dheheen, ammaankiina ma damaanad qaadi karo. Saraakiil ciidan waa dhammaantood, waa korneylle iyo darajooyin wada leh. Meesha waa gudaha Soomaaliya, gudaha Etoobiya maaha, waa Garbaharey. Dadka way afankirineen. Diyaaradda intay wareegeysatay saaca wareeg, diyaaradda saa u wareegeysatay yay dib ugu noqotay Baydhaba, dib uga degtay Baydhaba.
Iyo aad.
Yay aaday, halkaasi ka degtay. Ciidamada Etoobiya maalmihii ugu dambeeyey qorshayaal waaweyn ee gudaha Soomaaliya ka wadeen, gaar ahaan gobolka Gedo yay ka wadeen. Way soo xoojiyeen ciidamadii hore, ciidamo hore ayaa la keenay cusub yaa lagu soo kordhiyey, amaro waaweyn oo lasoo qaatay yaa la keenay. Guddoomiyaashii la qaaday Goday la geeyey ayagoo Etoobiyaana yimaadeen, ayagoo Etoobiyaana durbayay yimaadeen, waa lasoo wada celiyey. Dhammaantood waxay sheegeen inay ciidanka Etoobiya ay garab yihiin, garab inay ciidanka Etoobiya u yihiin ayay sheegeen oo warbaahinta u sheegeen. Marka dowladda Etoobiya qorshayaal waaweyn ayay wadaa, laakiin dee dowladdii ka hortegi lahayd lama hayo. Xasan waxaad ogtahay gartiisu iyo ishiisu waxay qabataa maamul goboleedyada bes ay qabataa.
Gartay. Intaas Etoobiya iyo waxaanu kaga gudbayna bal xaaladihii ugu dambeeyey deegaanka Tigreega halis weyn baa laga soo sheegaya.
Haa.
Maxaa ugu dambeeyey?
Deegaanka Tigray khilaafka cirkus kusii shareera.
Haye.
Khilaafka u dhexeeyey labada maamul halkaas ka dhisan waa maamulka uu hogaamiye Debretsion Gebremichael iyo maamulka uu hogaamiyey Getachew Reda oo madaxweyne kumeel gaadhka ah. Xaaladooda cirka isku shareertay. Warbaahinta loo yaqaano Reuters, in Maraykan laga leeyahay filaya, Reuters yaa waxay ka samaysay documentary ka samaysay. Waxay wareysatay saraakiil Tigrayga ah ayay wareysatay oo labada dhinacba ah ayay wareysatay iyo dad khubro ay wax ka weydiinaysay sida gobolka Tigray xal loogu heli karo. Warbaahintaas waxay sheegtay Tigray inay badbaado u baahan yihiin. Tigrayga isku duubnaa, Tigrayga Reuters ay furmaha dagaal kasoo tabinaysa ayagoo ciidan dowladda la halgamaya, Tigraygii wada muwaadiniinta ahaa, Tigrayga wada wadaniyiinta ahaa, Tigrayga ciidanka Etoobiya markay gobolkooda soo galeen habarta 80 jirka ee mindida ay baradhada ku jarjaranaysa kula dagaalamaysa, Tigrayga oo kale dhawaa meesha joogaa la yidhi. Tigray aan xaafadaha isu tillaabin baa jooga. Magaalada Makale waxaa lagu leeyahay habeenkii qayba aan laisma gudbi karo, ciidamo kala taabacsan ayaa jogboyntiya taagan. Kuwa iyo kuwa hadday isu yimaad isku soo dhawaadaan xabada isku ridayaan. Guddoomiyahaasi qaybta uu degan yahay iyo kan gruubkiisa qaybta ay degan yihiin laysuma soo geli karo. Reuters waxay tiri marka Tigray burbur bay cagta saartay, inayna burburi oo hogaamiye kooxeedyo kooxa dowladda taabacsan Iyo kuwa aan taabacsanayn iyo kuwa aan la garanayn. Xataa xisbiyada mucaaradka ayaa hadda ciidamo qoranaya leeyihin. Kuwa TPLF hadda meesha maxaa isku hay TPLF oo keliya oo laba group kala jirtay ahayd. Hadda kuwa kalaa soo baxay oon la garanayn magacooda oo Tigray ah oo dhahaya xisbiyo mucaarad aan ahaan jirin oo ka faa'iidaysanaya barnaamijkan, oo intay yimaadeen oo ay awood u yeesheen inay qabiiladoodii iyo odayaashoodii iyo maaragtay nimankoodii waaweynaa, kaniisadaha waaweynaa ay la kulmaan, inay la kulmaan fursad u hele baa jira oo ciidamo qoranaya. Marka Tigray xaaladeedu horta way cakirantay. Tigray xaaladeedu aad iyo aad ayay u cakiran tahay, faraha ayayna kasii baxaysaa. Waxaa laga digay Tigray burburkeeda. Dowladda Etoobiya dhaqaala badan bay ku bixisay. Getachew Reda malaayiin lacag u qaatay oo dowladda Etoobiya ka qaatay. Ballanqaadyo waaweyn oo waxaa loo sameeyey la yiri gar iyo gurba annaga garab ku ah Tigrayna 30-ka sano intaan xilka hayno haddaan Oromo nahay waad haysan, cidda ku mateli federaal ee Tigrayna adaa gacantaada ku keensan. Tigray meel waxay noqon fartaada ugu yeedhiso. Horay wasiir hoosaad iyo afhayeen yaa lagaa dhigi jiray. Madaxweynaha Tigray baad noqon, miisaaniyadda gobolka Tigray baad afka u dhigan. Dee ninkuna sidaad ogtayba nin Tigray saxda maaha la yidhi, isagu waa laga shakisan yahay. Hadda koox Oromo waa dhaweyta la kulantay oo gobolka Oromiya mar la geeyay Naasireed iyo koox Oromaa la kulmeen. Waxay u sheegeen baa la dhalad ahaan Oromiya. Getachew Reda waa ninkii dhalay u sheegeen, xataa ninkii dhalay ayaa u sheegeen. Iyo waagii raaye meesha ay habarta kula aaday waa xogta say leedahay qolada Tigrayga mucaaradka ay leeyihin, waa ninku inuu dhalad ahayn bay leeyihin oo Orom yahay. Hadda loo soo abtiriyey, abtirkii lasoo baray, qorsho dhan lasoo baray, ehelkii oo qaraabo kale ah la tusay, meesha DNA looga qaatay ninku inuu Oromo yahay iyo siyaasaddii Abiina laga dhadhayo, bunkiina la siiyey madiidada ahaa yaa la siiyey. Already ninkii Tigray gacanta ayuu ku hayaa hadda. Khatar bayna Tigray wajahayaan.
Waa gartay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Maxaa ugu dambeeyay dhanka dowlad deegaanka Soomaalida? Ninka Mustafa Yurub buu wareegayaa, xaaladaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo Iyo Somaliland maxaa ugu dambeeyay?
Dowlad deegaanka ma soo laabanaya. Dowlad deegaanka Mustafa Maxamed Cumar waa madaxweynihii deegaanka Soomaalida. Asaga iyo ninkii Dayib Warfaa muu ahaa kii wasiir ku-xigeenka madaxtooyada? Dayib Warfaa ma lama dhihi jirin?
Maya, Faaruq.
Faaruq. Dayib wuxuu ahaa kii miya Maraykanka?
Maya.
Kii la taliyaha Biden baa miya?
Wardayibku waa mid kaloo hogaanka nabadgelya joogay halkane.
Kan Dayib waxaa la dhahaa Dayib Maxamed waxaas la dhahaa. Hebel Warfaagan madaxtooy, wasiir ku-xigeenka madaxtooyada iyo ninkii Axmed Yaasiin ah iyo laba yar yaroo kale aan arkay. Axmed Yaasiinkii dee onalft hore waan jiray.
Yaa raacay.
Yaa raacay wasiirka musiibooyinka ee hadda gobolkiisa waxaa ka jira aad ogtahay ee faaslayaashu ay burka dhex ordayaan. Ninkii iyo Dayib Warfaagaas iyo laba kale oo kaleeta la socotay dalalka Scandinavianka la dhaho ay saa u wareegayaan. Maalba meel ba lagu casuumaa. Hadda habeennimadii hore soo marray xaflad baa loogu qabtay Stockholm ee caasimada dalkaasi Sweden.
Sweden.
Abaal xafladoo weyn oo si fiican loo soo abaabulay yaa loogu qabtay. Mustafa meeshaas khudbado ka jeediyey, khudbado kala duwan oo meelo badan taabanayay ayuu ka jeediyey, xaaladda deeganka Soomaalida uga hadlayay. Mustafa wuxuu sheegay deegaanka Soomaalidu inuu khatar weyn wajahayo, colaadda Geeska Afrika laga horinayo iyo foolkaanada inay qaraxda la wado ee lasku la wado hadda la diyaarinayo ee dalalka Geeska Afrika ee Masar iyo Sudan iyo Ethiopia iyo Soomaaliya, dalalkana dhan ee qolo walba ay isu diyaarinayso, ee reer galbeedku ay dabada ka riixayaan, ee Khaliijku ay dabada ka riixayaan. Deegaanka Soomaalida dowrkuma leh. Deegaanka Soomaalida dad Soomaaliyeed baa degan. Soomaaliyana lama haystaan, Itoobiyana lama haystaan. Ciidanka Etoobiya ayagoo ka yimid meesha iyo Hararga iyo Itoobiyada kore ka yimid, buuraleyda ka yimid oo taangiyadii iyo wixii jiidaya ee wadada maran, haddii ay bajaaj ka hor timaado way sii mariyaan. Hadda way jiirsiinayaan, taayirka marinayaan, iyagoo qulqul laamiga dheer intay Addis Ababa ka yimaadaan yay ku nastaan Bakool iyo Gedi yay ku nastaan. Cadowgoodu waa wixii Gedi laga bilaabay. Shacabka deeganka Soomaalida waa maqraatiyaal. Deeganka Soomaalida Etoobiya barfason buu yahay. Deeganka Soomaalida Itoobiyada kore barfason buu yahay, waa meesha laga difaaco. Deegaanka Soomaalida waxaa barfason u ah gobolka Gedo iyo Baya Bakool ayaa difaac u ah. Marka deeganka Soomaalida waa meel difaaca.
Waa gartay. Somaliland waxaa ugu dambeeyay iyadu?
Somaliland waxaa u dambeeyey ninkii Cabdiraxmaan Cire ahaa, hawshiis wali way socotaa. Ribood baa loo geeyey inay argagixisada ku dili doonaan.
Ya.
Argagixisaa fariin kusoo dirtaa leeyahay. Ribood baa loo geeyey. Laleeyahay argagixisa ku raadinaysa, qarax bay gaari kugu xidhayaan. Qarax Muuse loogu xidhi waayo 30 sane odayga loogu xidhi maanta ee waa SNM baa rabta inay disho, ammaankaada khatar buu ku jiraa loo sheegay.
Muuse dhahay.
Haa. Kooxda sirdoonka Muuse ulahaa yaa u qortay, waxay dhaheen ammaankaada khatar buu ku jiraa, ha soo bixin, dadka ha la kulmin. Dee odayg waa la cabsiyey, wakaas xaaladiisu khatar bay ku jirtaa ya.
Waa qoladii kooxdii Muuse waxaan samaynaysaa.
Haa. Waxay ku dhahay khatar baad ku jirtaa, gaarigaada waa la baari, markaad haddaad rabto inaad suuq meel aado, meel la kulanto, hawshu adag, ammaankaada ciidamada loo soo kordhinayaa. Waxaana soo gaadhay in argagixisa qaraxyo fulin rabta ay magaalada ku jiraan, walbana adag ku beegsanayaan. Dee oday khalkhal baa lagu sirtay.
Budhubadhaa.
Haa. Waka.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaal xubinteena faaqidada imaha iyana ku gunaanadeena intaanu dib ugu kulmi doono mid kamid lamida, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.